Waddanka Jabaan waa waddanka adduunka ugu teknolojiga horeeya, isagiiyo Maraykanku baa la yidhi waa waddannada adduunyada ugu horumarsan. Laakiin ayaandarada dadkiisa ku dhacday waxaa ka mid a dadkii qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, u shaqaynayeen ee kolba oqoon khawaariq alcadaada Ilaahay uu u furaayey inay reere iyo ilmo ay lahaayeen bay halmaameen, ay iloobeen. Qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, waxaa dhacday inta uu musqusha galayo inuu dhibsado oo xafaawaddan ciyaalku ay isticmaalaan inuu ninku isticmaalo, injineerku uu hal mar keliya un xaafadda markuu tago saxaradii kaadidii uu iska saaro. Waxay ku tabceen oo dhanna dad kalea intifaacsanaya, iyaguna waxay qabriga galayaan iyagoo Ilaahay aakhire aanan garanayn. May horuu mareen marka? May berihii bay horuu mariyeen, laakiin insaaniyaddii hoos bay u dhacday. Iyaka maanta insaaniyaddii hoos bay u dhacdayoo waa kan ninkuu xaaskiisii buu iloobay oo ilmihiisii buu iloobay oo naftiisii buu iloobo. Wuxuu ku leeyahay intaan zuuliga aan tegaya wakhti baa iga dhacaya, oqoon ii korodhay baa iga baxaysee, xafaawadii keena buu leeyahay, waan xidhanayaaye. Sara jooga isagoo shaqaynaya ayuu saxaradii kaadida isku sii daynayaa. Horumarka Jabaan u gaadhay waa horumarka noocaasa. Ma loo baahan yahay kaa markaa? Looma baahna markaas, kaa looma baahna. Berihii bay hore u marinayaan, laakiin insaaniyaddii god bay ku sii dhacaysaa, bani aadamtinimadii hoos ba u sii socotaa hoos. Idan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadaba Ilaahay wuxuu u soo diraayey inay insaaniyadda kor u soo qaadaan, kor inay bani aadanka qiimihiisa ay soo saaraan. Maxay markaa bani aadamka qiimihiisa ku soo saarayeen? Bani aadamka awalan qabla kulli shay Allihii abuuray bay barayeen. Bani aadanka Ilaahay abuuray bay ku xidhayeen, Allihii koonka iska lahaa jalla wacalaa ee jirsiiyey, ee nolosha ku deeqay, ee inay dhimanayaanna ku qasbay, ee qiyaamahana soo saari doona, la xisaabtami doona, ee waxay nicmad haystaanna siiyey, Allahaasay markaa nebiyadu dadka ay ku xidhayeen. Horumarkuna ma aha dhul la qurxiyo iyo waddooyin la qurxiyo iyo warshado inoo biiro iyo dekado inoo bato iyo diyaarado aan samaysanno iyo horumar weeyaan, laakiin horumarkii saxda maaha. Horumarka runtu waxa weeyaan waa bani aadamkoo Ilaahay sida wax looga qaato la baro. Bani aadamkoo la baro maxay? Sidee? Sida Ilaahay wax looga qaato, sida Ilaahay loo raalligeliyo, sida Ilaahay loo caabudo, sida Ilaahay loo weydiisto, sida Ilaahay uu rabo inuu u socdo bani aadamku. Horumarku waa kaas.
Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaas. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan. Runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi, war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaad oo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodoo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaan? War miyaan adi garanayn buu yidhi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed uu hor socday 30,000 ahaa, ninkii sahaydooda diyaariyey, ciidanka xambaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan maadi garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaan adi garanayn buu yidhi ninkii Bi'r Macuuna maalintii ansaari muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacagaan biyaha ku gadanna ma haysanno. Waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed ku yidhi ceelkaa Bi'ru Ruuma anigaa keenaye, nebi Allow, ceel jannada ku yaalla ha la igu ballan qaado. Ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegey.
30,000 ee diinaar intuu siiyey, furaha ka soo qaaday, nebiga u keenee ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, ceelkaasi waa waqafa muslimiinta, hadhaansadaan biyihiisa, waa kuwaas." Uu Nebi Maxamed uu yidhi: "Cusmaan, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla, Ilaahay kuu ballan qaaday," uu nebigu ku yidhi. Yaa Cuthmaan baa nebigu ku yidhi maalinka, camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qabanoo intaa aad ku joojisid, adigoo intaabaad janno ku gashay buu yidhi. Khalaas, ninkaasaan ahay. War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi: "Miyaanan ka xishoonayn ninka ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan." Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay oo iska fadhiyey. Nebigu sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay, nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi: Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso, maradii maad saaran jilibkee, maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi, ninkaa malaa'igta Ilaahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi, haddaan sidii u fadhin lahaa xishoo daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaasuu yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen. Ya Abaa Hurayra, ya amiira almu'miniin, nimanka buqaadee kugu soo dilo waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, hanlaynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarnay, nagu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: May, dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi, aniga nebigaa ii sheego igu yidhi qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi, aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga uu ahaa uu garaacay. Waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiya, joog. Nebigu u sheegu yihi: Cusmaan, Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dhe buu yidhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dhe, u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi: Allahu almustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi: Balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligee hallay dilo han dhinto. Anigu haddaan dhinto, nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininka inaga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalaminaya, iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee. La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa imika, muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi. Marka anuhan iska dhinto, hay dilaan aniga, laakiin dowladdeenna islaamku haynoo jirto, midnimadeennu ha jirto. Bal fahmiga saxaabadu ay qabeen eega, dhiiggoogay ummadda ku badbaadinayeen, ummadnimadu inay jirto. Cusmaan dhiiggiisii buu u huray. Waayo, muxuu dhiigga ugu huri waayey? Min maalintuu islaamay ilaa la dili doono dhaqaalihiisii oo dhan baa diinta islaamka ku baxaye. Islaamnimada markay wax kaa galaan baad u lex jecloon moogta. Asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka, diintan islaamka iyaku waxbay gashadeen, diintu waxbay gashadeen. Faqataluuhu, deedna Cusmaan sidaasay ku dileen raggii. Weliba uu soomanaa maalintii la dilaayay, isagoo sooman bay dileen. Markaasaa raggii u yimidee ugu dambaysay u yimidde wuxuu ku yidhi: xaq haddaan nigu leehood anigu amiirkiinnii aan ahay, aqaladiinna fadhiista, seeftan iska dhiga buu yidhi, aniga hay difaacina. Waayo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar baan ku manaamay, waxay igu yidhaahdeen: Cuthmaanoo, maanta annagaad nala afuri doontaa.
Marka anigu waan socdaa buu yidhi, ma joogaya adduunkan, meel fiicanna waan marayaa. Marka aniga dartay ha u dagaalamina buu yidhi, aniga magacayga dhiig islaam ha ku daadinina, halkiina jooga buu yidhi, aqaladiina fadhiista. Markaad maqashaan Cusmaan waa la dilayna, inagu shuuraysto amiir muuminiinta u doorta buu yidhi, taladu ninkay naga guuya kuwan u noqon mayse. Dhiiggiisii buu ku badbaadinayaa dadnimada iyo dowladnimada islaamku inay jirto. Innagana zamankeenna wuxuu leeyahay diinta maxaa iga galay buu ku odhan. Diinta maxaa iga galay? Dee diinta waa run, waxba kaama gelin, caqli kaama gelin, oo dhaqaale kaama gelin, oo wakti kaama gelin, oo dhiig kaama gelin, oo dheecaan kaama gelin. Laakiin qabiilka haddii la caayo waa damqan. Reerkaad ka dhalatay haddii la caayo oo la taabto, dhiig kar baad yeelo, dhiig wadnaha ku kici. Waayo reertolka maxaad ugu damqanaysaa? Qaadhaankaad ku bixisaa iyaga. Islaamnimadase waxba kaama gelin.
Miskiin dawarsanaya ayaa nin ganacsado ah aqalkiisii buu ku soo beegmay xilligii duhurkii. Albaabkiisa soo taago, wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa, war ninkii Alla wax siiyo wax naga siiy waxaa Ilaahayna siiyey. Odaygii maalqabeenka ahaa baa maqlay. Inamadiisii buu yidhi, aabba, ninkaa miskiinka ee albaabka taagan soo geliya, ii keena, waa nin miskiin oo baahan. Waa la soo geliyey, aqalkii fadhigaa la fadhiisiiyey. Odaygii baa yidhi, adeer, maxaad lahayd? Dee nin dawarsanayaan ahoo erayadan aan ku celceliyaa. Waa maxay ereygaa tidhi? Ninkii Allah wax siiyow, dee waxa Alla ku siiye wax naga sii. Haya, balalkaa fadhiisa buu yidhi. Waraaba qado u keena. Bariis baa loo keenay, uu cunay. Hilib baa loo keenay, uu cunay. Maraq baa loo keenay, uu cabbay. Sharaab baa loo keenay, uu cabbay. Kalluun baa loo keenay, uu cunay. Baastaa loo keenay, uu cunay. Digaag baa loo keenay, uu cunay. Wixii aqalka cunto la keenoo dhan waxba kama tegin, wax walba uu cunay. Nin miskiin oo baahan ka warran. Waxa le wixii loo keenay alam yajidka buu yidhi, maxaa ma dhaafinba, miyaanan ku helin. Odaygii baa yidhi, aabba, anigana cunadayda ii keena buu yidhi. Odaygii ganacsadahe maalqabeenka ahaa ee aqalka iyo gawaadhida dhex taallay ee waxaa ubada dhex jooga Ilaahay uu siiyey, asaga waxaa loo keenay odaygii bariis yaroo cad iyo cano dhanaan baa loo keenay. Wuxuu yidhi, adeer, i dhegayso, ninkii Allah wax siiyow na siiya baa tidhi, aqalka cuntadii lagu kariyo dhan waa lagu keeno, waad cuntay. Anigii aqalkaa iska lahaayee waxaasoo hantiya Ilaahay siiyeyna labadaa baan ka cunaa, labadaa oo dhakhtarkayga ayaa igula teliyoo yidhi dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Dhakhtarkaa igula teliyoo yidhi macaan baad leedahay, wax macaan ha cunin. Dhakhtarkaygaa igu yidhi subag iyo dufan badan baad leedahay, hilib iyo maraq ha u dhowaan. Haddaad doonto inaad maalmo adduunyada caafimaad ku sii joogtidna, dhakhtarku wuxuu tale igu siiyey bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan inaan ka cunee. Adiguna waxaa tidhi wixii aqalkaa la keenoo dhan waad cuntee, labadeenna kee baa Ilaahay wax siiyey buu yidhi. Markaas ma ninka wax waliba cunay baa Ilaahay wax siiyey, mise miskiinka caanaha dhanaan iyo bariiska cad cunaya? Kee? Allah ina fahamsiiyo, Allah ina fahamsiiyo. Nicmadda intaad haysata uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haystaan. Laanna Ilaahay baa qaybiya, caqliguu qaybiyey, oo arsaaqadduu Ilaahay qaybiyey, oo awlaadduu qaybiyey, oo dadnimaduu qaybiyey. Xataa dadkaa kala dadnimo fiican, dadkaa kala ubad fiican, dadkaa kala arsaaqad badan, dadkaa kala akhlaaq wanaagsan, dadkaa kala caqli badan, dadkaa kala oqoon badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sida bini aadamkaan u kala sarraysiina eeg baa lagu leeyahay. Laakiin waxaad ogaataa baa Ilaahay ku leeyahay tafdiil, kala sarraynta dambe aakhira bini aadamka aan kala sarraysiinay, taasaa fadli badan baa Ilaahay dheh, taasaa saxi ogaada. Marka wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq. Waxaan la mid noqonnay Sheekh Cumar Balanburi
Allah u naxariistay baa ka sheekayn jiray nin culammadii waaweyneed ee ducaadda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray nin reer miya ayaa wuxuu arkay libaax yar oo dhaqisoo markaa uun la dhalo geed hoos fadhiya. Uu soo qaatay, reerkiisii buu la yimid. Waa libaax yar. Riyihii buu caana uga lisay, caanihii buu siiyaa, cawskuu siiyaa. Libaaxii yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raacaa, uu la soo daaqaa, uu la soo noqdaa. Uu weynaaday, adhigii buu la foofaa, uu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax dhan. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaaceen. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex orday oo la socdo, la baxsanaya oo la firxaya. Markaa buu yaabay, uu soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way firxeen, khalaas, way wada hadleen. Markaa, war adigu libaax baa tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, may, bacaac baan ahay anugu. War adigu anaad iga mid tahay buuhi, jinsigaygaa tahay. Markaasuu yidhi, may, anu bacaacdaasaa ka mid ahay buu yidhi. Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay libaax baa tahay. Sheekha markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ku daro. Wuxuu yidhi libaaxii baa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuraddayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dhe, saasuu yidhi. Afka kala qaad, uu kala qaad, indhaha saa dhe, saa dhe, aziir yacni qayli buu yidhi. Markaasuu qayli, iga daba qayli, uu ka daba qayli. Markaa buu yidhi, libaax baa tahay adigu, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buu yidhi. Kayn waxaan tegaynaa buu yidhi xoola ay daaqayaan, adigu ci buu yidhi, adigu qayli buu yidhi, anaa ku tusin doona libaax inaad tahay. Markaasuu marxaba. Kayntii mar alle markay libaaxyadii soo galeen ayuu isagii buu yidhi qayli, qayla ku dhif. Markaasuu qayla ku dhiftay, xoolihii, geelii, wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacday. Markaasuu yidhi, haa, ila libaax baan ahaa buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool buu sheekhu exampleka u soo qaato. Wuxuu yidhi waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buu yidhi. Wada bacaac, bacaac, ummad bacaaca. Bacaac ma taqaanaa? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa iminka lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tirahdaan mise soo maa? Carabtii mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunoo nijaasa uraysa ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkii sita. Ee Ilaahay sidaa nagu eegi maayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono insha Allah dhahada.